Maanta waxa weeyaan wixii ka dambeeya buuraleyda miyi iyo magaalaba qori aan sharci ahayn oo ka jiraya ma jiro.
Waxaan si gaara u xoojinaya cid kasta oo ku sugan gobolka iyo degmadaba inay amniga kala shaqeeyaan ciidamada kala duwan, il gaara ku yeeshaan.
Nin Somaliland u dhashay oo maanta lagu baraarujinayo qiimaha ay 18 May leedahay iyo waxay kaga duwan tahay 18 Maynadii hore, u malayn maayo inuu jiro. Ninka raggana wuu garanayaa, nacaskana loo sheegi maayo.
Odayaasha dhaqanka iyo hoggaanka dhaqanka aan leeyahay, waxay ku timi nabaddii aad ka shaqaynayseen muddada badan iyo samirkii shacabkeenna iyo aad odayaasha ugu haydeen in maanta inaga oo ictiraaf haysanna oo qarankeenu dhisan yahay haddana u dabaaldegayno.
Waxaa nagu soo foollay maalintii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, 18 May, oo ay ka soo wareegtay 35 sano oo ka duwan 18 Maydii hore. Waa 18 May la ictiraafsan yahay. Waxaan shacbiga reer Sanaag guud ahaan ka codsanaya, anigoo ah guddoomiyihii guddida qabanqaabada 18 May, inay u dabaaldegaan maalinta 18 May. Waxaan kaloo si gaara uga codsanaya bulshada ku dhaqan magaalo madaxda degmada Ceerigaabo. Waa magaalo madaxdii, si gaaraa idinka laydii eegaya, reer Sanaag oo idin eeganayaan, reer Somaliland si gaara idin eegayaan. Waxaan idinka codsanayaa in fagaaraha Daala Stadium aynu isugu nimaadno, ku shucuurteenna aynu ku soo bandhigno, inagoo uga jeedna awalba qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ilaashan jirnay, maantana ay ictiraaf inoo raacay. Amniga iyo nabaddana waxaan si gaara u xoojinaya cid kasta oo ku sugan gobolka iyo degmadaba inay amniga kala shaqeeyaan ciidamada kala duwan, il gaara ku yeeshaan, weliba maalmaha gaarka ah inay amnigooda ilaaliyaan, si gaarana ay kala shaqeeyaan ciidamada booliska. Waxaan ku sugannahay magaalo madaxda degmada Ceerigaabo, gaar ahaan madaxtooyada gobolka, xarunta la magac baxday nabadda ee uu madaxweynuhu garwadeenka ka ahaa. Waxaan halkan isu soo taagnay inaan ka warbixinno xaaladaha degmada iyo gobolkuba ku sugan yihiin. Guud ahaan maanta gobolka iyo degmaduba waa nabad. Ugu horreyn waxaan tacsi u diraynaa deegaanadii bariga Sanaag shaqaaqadii berigii dhowto ka dhacday. Waxaan leenahay intii ku dhimatay oo weliba aad u fara badnayd Allah u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Allah u boogadhayo. Bulshada reer bariga Sanaag, degmada Ceerigaabona ka tirsan, waxaan u rajeynaynaa inay dadka nabadda ku suntan weeye. Sanaag nabaddeeda iyo degma Ceerigaabo nabaddeeda aada uga soo shaqeeyey, in Ilaahay la qabto dadka ku howlan nabadda. Waan uga mahad celinaa cid kastana gacantay ka dhiibatay. Deegaanada dahabka oo runtii iyaduna dhibaata ka dhacday, dil iyo dhaawacba ka dhacay, xaaladihiisu way degan tahay. Waxaana dhammaantii gacanta ku haya ciidanka, ciidamada kala duwan ee qaranka, hadday tahay ciidanka qaranka ee militariga, ciidanka booliska, ciidanka badda, dhammaantooy waxay gacanta ku hayaan eriyada.
Xukuumadda iyadoo dhan waxaanu ku guulaysanay oo aanu maanta sheeganaynaa oo ummadda reer Somaliland ama qurbo joog ama qolqol joog noqee in gobolka Sanaag la xakameeyey dhacdooyinkiisii, gacantana ay ku hayaan ciidamada qaranka ee kala duwan. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa wasiirada ee garbahayga taagan ee markii wakhtigooda siiyey arrinkan. Wasiir ku-xigeenka beeruhu wuxuu u socday wasaaraddiisa shaqadiisa, xaaladda markuu arkay inaan nabadayn wadnana wuu nala joogay. Wasiir dowlaha amniga, wasaaradda arrimaha gudaha amniga, Cabdirashiidna wakhtigiisii badnaaba gobolkuu geliyey si uu u xaqiijiyo nabadda. Yes, xakamayn bay ku sugan tahay hadda. In la kala dhaxlo, la kala xukmo, la gar qaado waa second stagekaan u gudbayno oo aanu u dadbadsanayno. Waxaan mahad gaara u celinayaa oon mahad siinayaa dadka diranayaasha ah ee isa soo xilqaamay ee degmooyinka gobolka Sanaag ka yimid, ilaa qaarkood Saraar ka yimaadeen, si ay noola xakameeyaan isku dhacyadaa dhacay, oo weli magaalada ku sugan, hodheelada deggan. Iyagaa isa soo diray, iyagaa yimid, iyagaa nala shaqaynaya. Ilaahay baan idinka baryayaa inuu xasanaadka idinku daro. Waxaan kaloo u mahad celinayaa oo aan si fiican ugu mahad celinayaa odayaashii mar walba buurahaan u diraynay Ee buurta buur walba tegaya, iyagoo aan shaqaale dowladeed ahayn, dhaqaalana aan laga qaadanayn, ee amniga nala xakameynaya. Waxaa isna tacab badan geliyey maayirka dhallinyarada ee magaalada nala xukuma, oo isagu marar badan deegaanka ku noqday siduu arrintaa noola xakameeyo. Waxaanu kaloo maanta u taagannahay halkan inaan u mahad celino wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweyne ku-xigeenka oo ahaa labadii nin ee hawsha nala waday, iyo taliyaasha ciidamada qaranka ee kala duwan oo aanan nina ka tegaynin. Ugu dambayn, waxaa kaloona soo gashay oo aynu hadda u taagannahay 3 casho kadib baynu u dabaaldegi doonaa 18 May. Nin Somaliland u dhashay oo maanta lagu baraarujinayo qiimaha ay 18 May leedahay iyo waxay kaga duwan tahay 18 Maynadii hore, u malayn maayo inuu jiro. Ninka raggana wuu garanayaa, nacaskana loo sheegi maayo. Dowladnimo ayaynu ku hana qaadnay, caalamka ayaynu ka tirsannahay. Wuu ku mahadsan yahay madaxweynaha qaranka Somaliland tacabka uu geliyey aqoonsiga Somaliland. Waxaan leeyahay reerka gobolka Sanaag dhammaantood, gaar ahaan degmada Ceerigaabo, qof sariir jiifo oo xanuunsanaya mooyaane iyo qof cudurdaar la mooyaane, qof yaanu naga maqnaanin maalinta aynu dabaaldegayno. Sabtida dhoolatus yar baynu samayn doonaa, 18 Mayna waynu dabaaldegaynaa.
Maanta kulankayagani wuxuu daaran yahay dhowr qodob. Waa maalintii qiimaha badnayd ee 18-ka Mey iyo xaaladda gobolka Sanaag iyo guud ahaanba gobolka Sanaag. Maanta oo ay maalmo yar inaga xigaan maalintii qiimaha badnayd ee dhowr iyo 30-ka sano Somaliland ay dabaaldegga shacabkeedu ku soo wadeen, shacabka reer Somaliland iyo shacabka gobolka Sanaag waxaan ugu hambalyaynayaa maanta inaynu u diyaar garowno maalintaa qiimaha badan. Waa maalintii aynu dib ula soo noqonnay ee gobonnimadii iyo jiritaankii iyo dowladnimadii iyo qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii waxay muujinaysaa adkaysi iyo, maxaanku idhaahdaa, samir iyo midnimo iyo nabad in muddada intaa leeg aynu ku soo qaadannay. Waa ta keentay in doorashooyin dimuquraadi ah Somaliland ka dhaceen. Waa ta keentay in maantana aynu ictiraaf ku keennay oo ictiraaf ku haysanno. Sidaa daraaddeed waxaan farayaa shacabka degmada gobolka Sanaag iyo degmada Ceerigaabo inay si weyn ugu soo baxaan oo isku abaabulaan oo nabadgelyada ilaaliyaan oo u dabaaldegaan maalintaa qiimaha badan. Waxaan sidoo kale odayaasha dhaqanka iyo hoggaanka dhaqanka aan leeyahay, waxay ku timi nabaddii aad ka shaqaynayseen muddada badan iyo samirkii shacabkeenna iyo aad odayaasha ugu haydeen in maanta innaga oo ictiraaf haysanna oo qarankeenu dhisan yahay haddana u dabaaldegayno. Waxaanu idin faraynaa inaad hawshii 18-ka Mey aad u soo baxdaan oo nabadgelye ahaan ugu soo baxdaan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markuu ku guulaystay xilka qaranka, wuxuu ahmiyadda koowaad siiyey sidii nabadgelyada iyo amniga waddanka Jamhuuriyadda Somaliland loo sugi lahaa. Gobolka Sanaag oo hawl badani ka jirtay, culays badan buu saaray. Ilaa maanta waxa weeyaan wixii laga qabtay gobolka Sanaag inta joogtaa maanta garanaysa iyo inta ka maqan ee daawanaysa. Maalintii waxaanu nimi bishii koobaadba ayaanu halkan nimi. Wafdigii ugu horreysay oo guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiiladu uu wato aanu wada soconno ayaanu halkan ku nimi. Magaaladu siday ahayd waad la socotaan, meel walba ciidamo madaniya baa haystay, maamulkii dowladdu farahu ka sii baxayey, xafiisyadu ku eekaa, meheradu waa xidhnaayeen, xasrasaastu way iska dhacaysay, bilaa xad bay u dhacaysay. Ilaa farantaanu soconnay waxaanu soo eegnay ciidanka madaniga halkay ku sugnaayeen, xaaladaha jiro oo dhan baanu eegaynay. Waxa weeyaan magaaladii maanta Ceergaabo waa nabad. Gobolka Sanaag buuraleyda qoriga yaalla ee qoriga lagu haysto wuxuu la mid noqonayaa qoriga Ceergaabo laga mamnuucay. Intii hore waxaa laga shaqaynayey in dadka la yidhaahdo walaalow iyo soo baydh iyo hawl baa lagu jiray. Maanta waxa weeyaan wixii ka dambeeya buuraleyda miyi iyo magaalaba Qori aan sharci ahayn oo ka jiraya ma jiro, tallaabaa laga qaadi doonaa insha Allah. Waxaan shacabka reer Somaliland aan xusuusinayaa, amni darradu waa dhibaatada ugu horaysa ee dad qabsata. Waxaan ku rajo weynahay wafdiga dambe ee loo soo diri doono, wafdiyada u iman doona ee xukuumadda ka socdaa, inay horumar halkan ugu imanayaan. Dowladduna mas-uuliyaddeeda ay horena u haysay ee ay sidaa jaranjarada aanu sheegnay amnigii waddanka ee gobollada bariga ay maanta ka amni badan yihiin. Magaalada Ceerigaabo 12-ka iyo barhka gabadha yaree doonta halkaasi TikTok iskaga duubaysa. Waxay gaadhay Ceergaabo inaan moobeel qof laga qaadin oo aanay jirin tuug wax dhacdaa aanay joogin. Amniga aad loo shaqaynayo, aad arkayseen shalayto khamriga sida loo qabanayo oo aanu ciidanka booliska uga mahad celinayno taliyahoodaba. Waxaynu u baahannahay amniga in sidaa looga wada shaqeeyo. Waxaan u soo jeedinaynaa inay ku dabaaldegaan farxad ay tiidmey ugu dabaaldegaan in dalku amni yahay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.